Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan xubnaha reer Jowxe halka iskugu yimid, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, runtii dee waxaa iska lahaa shirka waa ururkii dhallinyarada, inay iyagu intay hadlaan ay wixii qorshahooda ay ka hadlaan ba aad u habboonayd. Annaga waxay ahayd in la yidhaahduun hal qof inuu noo hadlo, inta ugaasku yidhi baan runtii nagu filaan oo inay intaaba lagu kifaaya ahayd. Runtii isaa warbixin dhinac walbaba taabtay. Intaas haddii kolley laysoo istaajiyey, wuxuunbaa idinkuna iga filaysaan anna inaan dhowr kelmadood dhaho haddii Ilaah yidhaahdo. Marka koowaad waxaan u horeynayaa dhallinyarada. Dhallinyaradu mar walba mustaqbalka markii lasoo dhaafay iyo markii la joogaba iyaga ayaa quwaddii ah ummadda iyo hormuudkoodii. Nasiib waxaan u yeeshay runtii ururkii dhallinyarada ee hadda OSU la yidhaahdo. Annagu reer UK baan ahayno, waanu ku faani jiray. Horta saddexdanadanba anu guddoomiyaan ka noqday UK, ninkana guddoomiyuu ka noqday, Ismaaciilla guddoomiyuu ka noqday, oo reer UK baan maanta waxaad moodaa meesha inaan ku fadhino. Xuseen Cabdi Maxamed Xuseen Geelle, dhowr iyo da'diisu haddaa yaraha sheego, dhowr iyo siddeetankii baanu arday ka wada ahayn Mombasa. Sidii un baanu iskula soconnaa. Waxaana rajaynayaa inay isku meel noogu dhammaan doonto, insha Allahu tacaala. 95-kiina Ingiriiskaan wada tagnay. Halgankan un baana inta badan aanu runtii wakhtiganaga gelinay. Guryo iyo daari iyo waxa maanan ka samaysanin, laakiin waxa aanu haysanayna laga aaminsan yahaa nugu filan. Intaa markaan ka gudbo, OSU runtii annagu reer UK waan ku faani jirray. Waxaan dhihi jiray ururka OSF la dhihi jiray baa bilaabay, inkastoo meelo badanoo wax ka soo bilaabayno marka faanku la yidhaahdo qolobay tirahda annagaa bilownay, laakiin annaga OS yaanu ku bilownay. Kadib 2008-dii Sweden baa OYL iyadana lagu bilaabay oo ahaa liigii Yurub ee dhallinyarada. Haddana waa kii OSU Denmark lagu waxeeyey oo lagu macnaha magacii OSU ee lagu mideeyey ururadii dhallinyarada ee reer Ogaadeeniya. Nasiib intaaba waanu yeeshay. Aasaaska OSF baan goobjoog ka ahaa oo guddoomiyihii jaaliyadooda ahaa. Haddana OYL baan joogay oon madaxii abaabulka, hogaankii abaabulka aan ahaa. Haddana markii la midaynhayey baan ka qayb galay. Marka waxaan isdhahaa mararka qaarkood malaha dee dhallinyaradii baabad ka mid tahay, inkastoo waqti dheer aan sheegay oo dee xilliga aan dhowr iyo siddeetankii ayna badankooduba dhalanayn dhallinyarada ayaga. Marka waxay ahayd waqtiga inaan iyaga siino runtii oo dee ay ka faa'iidaystaan iyaga laftigooda oo gabdhahan iyo jaaliyaddii meesha, inkastoo warbixinteedii la bixiyay dhallinyaradu ay ka hadlaan. Yaana idinku sii dheeraynina, waxaan rabaa inaan na guda galo dhowr arrimood aan dul istaago. Saaad og tihiin, 2018-kii buu ururka ONLF heshiis la galay dowladda Etoobiya oo muddo dheer aynu dagaalamaynay. Heshiiskaas wadahadalladu ilaa 2011-kii Finland baa intii dadkii howlwadeennada ahaa iyo madaxdii ururku ku shirtay baa waxaa la soo bandhigay Etoobiya rabta in aan la hadalle, maxaan ka yeelaa? Dadkii nasiibka u helay inay Helsinki tagaan dooddaa inay ka qayb galaan baan ku jiray. Kadibna waa kii wadahadallada iyadoo Meles Zenawi uu nool yahay uu bilowday. Wadahadalladii soo socday waxay dhashay 2018-kii in heshiis lagu gaadho Casmara oo kalfadhiga shirweynaheeni aad ogeydeen 17-kii annagoo joogna. Waxaan umay xubno badanoo joogay meesha way joogaan, in qoladan la dagaalamaynaba intay yimaadeen magaaladii aanu ku shirayna calanka Etoobiya lagu sharxay. Dantu iyadaa hogaaminaysa Eritrea iyo Etoobiya oo innaguna Eritrea saaxiib la ahayn. Isbeddelkii dhashay iyagaa heshiiyey. Markay heshiiyeenna kolley aniga ogaaskuba waan joognay, halkaasay madaxdii noogu timid aanu la dagaalamaynay. Wadahadalkii halkaa ka bilowday, alxamdulilah, 2018-kii waa kii aynu gudaha tagnay. Heshiiskoon la saxiixin xubnihii gudaha galay baan ka mid ahaa oo shirkii gabagabo ayaan ka qayb galay. Kadibna waana la qaybiyey tiim anaan u hogaaminhayo iyo nin la yidhaha Cali Samire oo markii dambe dowladda deegaanka ku biiray. Waxaanu tagnay gobollada fogfog, Shabeelle, Afdheer, Daawo iyo Liibaan. Dadkii noogu yimid Doolow, abwaanka Bashiir baa ka mid ahaa, annagoo meesha joogna noogu yimid isagoo waddanka ka soo tegey. Laga bilaabay xilligaa safartii guddoomiyahan la socday bishii Disembartii hore oon mar halkan waxoogaa joognay, hadda ay igu xigto gudahan baan ku jiray. Marar badanna inaad mamaqasheen baa laga yaabaa xilka ama mas-uuliyadda inta badan ururka aan u hayay ee meesha joogay.
Qofkii ugu dhex jirka badnaa baan ahaa, hadday wanaag leeyihiin iyo hadday xumaan leeyihiinba, maamulka maanta talada deegaanka haye ee Madaxweyne Mustafa uu madaxweynaha ka yahay. Xidhiiriyihii baan ahaa. Waxaan u malayn waxaabaan yaraha noodnoodgareeyeyoo 31 baan mar ka dhigay, mar 29 baan ka dhigay inta goor aniyo Mustafe aan kulannay, ama si dadban ha ahaato ama si toosoo shir official ha ahaadee. Waxaad og tihiin oon ka mid ahaa urura guddigii qabanqaabada shirweyne kalfadhigeennii, laakiin intii ka dambaysay magaalada Jigjigun baan u badnaa. Dhacdooyinka dayliga ah ee ururkuna inta badan aanay ugu dhacayeen. Marka waxaan rabaa inaan dul istaaga dhowr arrimood oo ku saabsan xidhiidhka innaga iyo inaga dhexeeya dowlad deegaanku, qaabka uu u sawiran yahay. Horta alxamdulilaahi, nabadgelyaa dalkeenna ka jirtay oo waad ogtihiin intii laga safro maanta meeshaad joogtaad habeen iyo maalin ma socon kartaa. Waa nimco Ilaahay oo inaan ku mahadin aan u baahannahay. Waxaan ka soo bilaabahayaa heshiisku markuu dhacay, ciidankeennii aad ogeydeen ee la soo ururiyey, kii gudaha joogay, kii xidhxidhnaa ee maxaabiista ahaa, bayaxow kuwii la geeyey, kuwii bariga Afrika ka soo noqday, xeryaa lagu diyaariyey, waa laga soo guddi uu ugaasku ku jira iyo Sulubya yaa loo xilsaaray, garab casaa layskugu keenay. Heshiis baa laga gaadhay dowladda 1700 iyo tira hadda aanan sixi karin baan dukumenti aniga iyo guddoomiyihii hore Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan iyo Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar aanu dowladda gacanta ka gelinay, ay aqbaleen in ciidanka lagu dari doono, darajadoodiina la saxiixay, nin walba inta uu darajo ka yeelan doono, sidaasna lagu waxeeyey oo ay ku aqbaleen in ciidanka lagu daro heerarkoodii waxbarashadoodii iyo intii ay ciidankii ONLF ka mid ahaayeen iyagoo lagu qiimaynhayo. Tusaale ahaan, ciidankeennu tababaro meelo badan kusoo kala qaatay. Waxyaalahay nagula doodeen waxaa ka mid ah: seen ku qiimaynaynaa? Waxaan ku qiimaynaynaa ninkani taliyo unug buu noqday, urur buu noqday, kanuu noqday, meel buu gaadhay, tababar noocaas soo qaatay. Ninka shihaalaqaha magacay dhahaanoo malaha corneyl iyo wixii garan mahaye ee deegaanka markaas liyu booliiska ah, idinku maxaad ku qiimaysaan? Waxaa laga yaabaa nin 2 sano ah in la yidhahdo waa corneyl oo iyagii ah. Markii guddi loo saaray oo la dooday, khibrad, aqoon iyo tababarba waxaa awood batay ciidankeennii. Sidaa way ku aqbaleen in ay lagu qiimeeyo oo dadkii khubarada ahaa dee ciidankana lagu daray. Ciidankii markii la xareeyey, waa idin soo gaagaabine, meeshuu ciidankeenni ku dambeeyey waad ogeydeen. Annagoo shirkii Qabri Dahare joogana yaa ciidankeennii la kala diray, mudaaharaadeen dhowr wiil intay qori qaateen ay Jiic iyo Laandheer iyo bartaa ay aadeen. Buuqi ka dhacayna magaalada ilaa dowladdii federaalka waa shan wiil bay ahaayeen oo intay lacag qaateen bay qoryaha ka eegateen, duurkaasay galeen. Markii la maqlayna adduunka o dhan baa degi waayey. Aniga iyo Sulub Maxamuud Sooc iyo Sheekh Cabdi Aar baa nala soo diray. Shirkii oo socda waanu la kulannay dowladdii, xal baanu ka gaadhnay, laakiin waxaanu xal ka gaadhi weynay ceebtii dhacdeed ogeydeenay ahayd in ciidankeennii oo deggan oo markaa ciidan 3000 ku dhow uu xaraysan yahay, lacag baa loo qaybin intii la yidhi, qaarkoodna lacag la siiyey, qaar aan lacag la siinin, guddi aan munaasab u ahayn la bixiyey, lacagihii ay dheheen waan siinaynaana loogu bilaabay in lagu bilaabo dadaan dalkaba joogin iyo qaar liyu booliisa iyo qaar madaxdii ka shaqaynaysa meesha oon ugu nimid in dadkii mudnaa ee xaraysnaa ee xataa heshiisyadii aan gallayba waxaa ka mid ahaa dadka yanaha baayaha gaarkaa leh, sida kuwa dee aan hadda howlgabka ahaa ee ama curyaanka ah ama da'da ah ama dhimirka wax ka noqday, dad badanoo noocaasaa jiray, in si gaara arrintooda loo fiiriyo oo qorshe gaara loo dejiyo. Intii jilicsanayd waa laga wada tegey, kii xoogga badnaa iyo ku aan xaqba u lahayn in lagu bilaabo. Buuqaana saasuu ku dhacay, waad ogeydeen. Innagaa dul qaadanay haddaba, innagunbaa dul qaadanay, innagunbaa ciidankeennii ina jiijiidahayey, madaxdeennu baa la aflagaadaynhayey, wax dowra ay ku lahaayeenna runtii ma jirin. Waxaa xigtay marka qaab aynu rabno inaynu shirro oo shir ay ururku qabsado, system iyo nidaam baa jira dowladdu ay u dejisay shirkaa marka la qabanhayo in loo soo maro. Waxaa weeye kolba magaalada la joogo in ogeysiis la siiyo hay-adaha maamula. Haddii ayan Jigjiga joognana in madaxtooyada, maamulka magaalada Jigjiga, gobolka Faafan iyo hay-adaha amniga la siiyo. Inta badan markay Aan soo ogaano oo innagu aan go'aansanno. Intaasaanu warqado u qoraynay, kadib baa ogolaansho la bixinhayey. Qaabkaas oy marar badan meelo badan nagu dhibeen, nagu diideen runtii, waxaa bedelay madaxdii ururka iyo nidaamkii iyo systemkii oo jooga deegaanku, hay-adihiisa amniga, madaxtooyadoodii, in ay shirar ay ONLF u qabtaan. Innagun baa ka dulqaadanay oo ONLF lagu kala jebinhayo, shirar gaara loo qabanhayo, iyagoon ogolaansho qaadanin, aan waxbana loo samaynin. Waa markay bilaabahayeen arrimahan. Waxaa mudan, anuu ciidan gaarana sheegi mahayo, laakiin nidaamkan 85% maamulka maanta deegaanka ka taliya waa un kuwii ka talin jiray. Kuwa xubnaha ee ama wasiirada ah ama madaxda kale ee deegaanka ka talinaysa ee hadda joogta, waxaa laga yaabaa maalmihii u dambeeyey intay Cabdi Iley isku dhaceen oo ka yar carareen oo Addis Ababa iyo Nairobi iyo Kismaayo tageen, markii uu ka baxay uu soo noqday laga dhigay wasiiro. Dhammaantood markaad eegto 80% maamulka deegaanka haya waa kuwii wasiirada aynu la dagaalami jirray uun. Marka dabeecadahooda iyo dhaqankoodu isma bedelin. Waxaa mudnaan aan rabaa in yar inaan xusiyo, inagoo ay meyti maxaa 15-kii Agosto inagoo xusayna bay dowladdu ila soo xidhiidho. Waxaa la yidhi dad aan munaasaba inaad shirka ugu yeedhaan baa shirkiina laga soo sawiray baa la yidhi. Aad iyo aad waxaan markaan maskaxdayda aad uga shaqaysiiyey aan loola yaabaa nimankii wasiiradahaa ee madaxda ahaa ee xafiiska madaxweynaha oo meesha jooga in ay yidhaahdeen dad noocaasaa jira. Marka halkaa ay ila hadlahayaanna waxaa taagan saddex kornayl oo saddexduba saddexdii deegaankeenna marka la sheego kuwii ugu dardaraa, ugu cadaawada badnaa, uguna dhibgeysashada badnaa waddankeenni inay iyaga daba taagan yihiin. Markaasaan tusaale usoo qaataan ku idhi kan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yay ahaayeen kuwii dhibka geystay. Haddaad wax la qabanhayana idinka ciidankii ah, haddaad maxkamad geysaanna iyagaa maxkamad, idinkaa maxkamaddii haysta, sharcina idinkaa u haysta. Annagu shacabkaasaaban nahay, waan shiraynaa, urur baan nahay. Mar haddaan urur nahayna idinkaaban idin weydiisanay hoolka laftigiisa intaad qaqabataan kuwa dembigaad ku sheegaysaan soo xidha. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa hebel oo ku daba taagan, hebel oo ku daba taagan, hebel, hebel oo wada taagan oo labisan, kuwan ahaan kuwii dhibaatooyinka geystay ee la wada garanaya caankaa, oo qaarkood runtii dadka iyagoo noolnool la aasi lagu eedaynhayo, qaar carruur yar yaroo intay lugaha qabteen derbi ku dhufteen ku nafaxay lagu eedaynhayo, qaar lagu eedaynhayo inay dadka dhaqan xumada ka samayn jiray ahaa, wax sawiri jiray inay ahaayeen, markay ficilada xunxunkaa samaynaya nimanka mas'uuliyiinka ay ahaayeen, yaa ku wada jiroo meesha wada safnaa. Marka inaad kuwan tallaabo ka qaadaan baa laakiin ficnaa kaana kuba dar aad sheegaysaan, laakiin annagu sharci umalin aan ku qabanno. Waxaa marar badan ay dowladdu ku celcelisaa in la yidhaahdo heego. Heego ilaa hadda anugu definition saxa oo lagu qeexo ma garanayo. Nin naflacaariya oo raba meesha inuu ceshado yaa wuxuu sawir samaystay oo koox u mudaaharaado u qaylqaylida. Maalmay jirtay, maalmo kadibna waa iska baaba'day. Dhammaan dadka hadda meesha joogana waxaan u malaynhayaa ninbaa wuxuu ii soo diray dhacdadii Qorraxey buu sawir ii soo diray. Markaasuu yidhi hebel wuxuu ka mid ahaa heegadii. Markaasaa anna waxaan u soo diray ninkay ku bedeleen oo hadlahayo, khudbadanayo, heega oo ku faanaya, iyo isaga ii soo diray laftigiisoo shirkaa taagan. Markaasaa idhi hebel, adiga iyo hebel, waa nin wasiira, adiga iyo hebel oo hadda lagu bedelay, labadiinna yaa labadiinna laba funaanad oo heega ku qorantaad qabtaan. Kan funaanadba ma qaba xataa, wuxuu yahay Ilaahay baa og. Laakiin inaad ku eedaysaan oo aad marka waxay noqotay heegadu wax dad la rabo in la kala dilo loo isticmaalo. Taasna way jiri doontaa, wayna jiri, waana tactica la isticmaalayo. Waxaa kale oo jiro oo runtii wax aad iyo aad loola yaabo ah, innagu inaan aaminno nidaamkan meesha ka jira oo heshiiska aynu ku nimid oo aynu la falgalayno. Dadka aan u tagnay waa dadkeennii. Waxaa dhici karta ila dadkeenna intayna dibadda soo jirtayba intii badnayd baa meesha joogta. Dadka faraha badan qaar aan dhibgeysanin baa jira, qaar dhibgeystay baa jira, qaar lagu qasbay baa jira, qaar de meesha goobjoogka ahaa baa jira. Dadkaasoo dhan inaan israacnay innaga dan inooguma jirto. Dowladdii xukuntayna waxay rabaan innagu inaan u dhahno hebla iyo hebla iyo hebel iyo hebel shir hebel bay fadhiyeen berigii noocaas aha. Innaga shaqadeennu ma aha. Marka innaga inay inoo yeedhiyaan sidaan iyagu iyan boolis u nahay yaa laynagu qasbahayaa in ay afkeenni marka ka soo yeedho. Markaad xubin dhallinyaro ah oo laga yaabo inuu 16 jiro, 17 jiro shirkeenna uu yimaado, in la yidhaahdo Gabadhaas 16 jirka ah aabbaheed baa beri dowladda u shaqayn jiray. Innagii baa dhahayna, ma dhahay nin madaxa oo mas-uula oo laga yaabo in ururka madaxda ugu sarsaraysan yahay inuu yidhaahdo. Marka taas waxay macnaheedu ka dhigan tahay falkii iyagu waxay rabeen inay la adeegsadaan ba innaga inaan u fulino. Marka waxa laynagu eedaynayana inta badan waxaa weeye un in laynaga guulaysto. Marka laynaga guulaysto waa laynagu isku diri. Waxyaalo fara badan bay isku dayeen. Shirkii Qabridaharaad ogeydeen in dowladdu ay tiri shirkii ay iyagu lahaayeen xilligaa BB ma inay xisbi kale ahayn, SDP waxbaa la dhihi jiray. Dowladdaa fangaraysay, lacagtaasaa ku baxday, annagaa kharashka bixinayna. Lacagta iyagu isu qoondeeyeen in la eg bay ururka u qorsheeyeen inay ku bixin doonaan. Iyagaa la hadlay Qabridahare, hoteello, guryo, waxbaa lala hadlay. Markii la yidhi shirka ha la bilaabo, dadkiina ay u sheegeen lacag intaa dhan inay tahay, yay lacagtii joojisteen. Yacni ururku ha ku go'do, ha isqabsadaan, dhaqaalaha isku qabsadaan bay ujeeddadu u weynahayd. Alxamdulilah, laga soo dabaalay. Wixii deen yeeshayna yeelay. Way isku dayeen shirkaas Qabridahare in layna burburiyo. Ceebna maaha dhanka kale markaad u eegto, waxay rabaan inay inaga guulaystaan. Laba, shirkii Goday sidaasoo kale isa ka badan baa dhacday. Suusin sideed gaadhi iyo sideed guri ayay dowladdu berigii u horreysay ay siisay, ay u kiraysay. Waxaan nidhi, war ha kiraynina gawaadhida dowladda, ururka waxa laga siiya iyo guryaha hantida dowladda. Laba guri oo guriga guddoomiyaha, guriga xogeeyaha guud bay ka bixiyeen, inta kale guryo kale ay ahaayeen. Habeenkii doorashada kolley waa daawanayseen, midnightkii maaqaan, 12-kii sac meelahaasaa lagu dhawaaqay. 1-gii habeennimo iyo 5 daqiiqo yay dowladdu soo wacday, wasaaradda madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada laga soo wacay. Waxaa la yidhi, Daahir, laga bilaabo berri aroortii sideeddii guri iyo sideeddii gaari waan la noqonaynaa. Waa 1-gii habeennimo. Waxaad garanaysaa malaha ma qorshay wadeen baa lumay, ma dee isku sii dirkii unbaa. Waan nin kalaan la hadlay, waxaan ku idhi saasaa la yidhi oo qoladii nala shaqaynaysay ku talagala. Madaxweynahan toosoo la hadlay, markaasaan ku idhi arrintaasaan soo gaadhay, hebel la hadal buu oo og ninkaan laba hadlay mar already aan laba sii hadlayba. Runtii waxaa mahad u celinaya runtii dad badan oo kamid a maamulkii inay dhaheen, war waxba kama jirto, horta bishiina dhamaystay, hadday dowladdu bixin weydaan annaga bixinayne, kuwa wasiiro isla dowladdii ku jira. Horta taasna waa lagu soo guuldaraystay. Markaan soo noqonnay, ururku khilaaf buu bilaabay. Khilaafkaasna waa un kii doorashada ku salaysnaa. Khilaafkuna inta badan dhexdayna kama bilaabanayna, mid bannaanka laga soo minguuriyey buu ahaa. Khilaafkaasi guddiyaan u saaray, gacantaa laysa saaray, waad maqlaysaan idaacadaha iyo adduunka dhan baa laga sii daayey. 3 usbuuc kama soo wareegin haddana markuu mar labaad soo noqday. Anigu waxaan ahaa guddiga waxaa ku jiray Nuuriye, qoladii diiday baan ahaa oo ama ha la diida ama ha la yeelee, ha loo madax baneeyo guddoomiye, wuxuu doona ha magacaabee. Laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi xal baan u baahannahay. Xalkiina wuxuu noqday guddigii oo dad wada majuur ahoo macquul ahoo dadkii ugu xooga badnaa ururkan ugu muuqaalka weynaa ah in gacanta laga geliyo, guddoomiyuhuna uu aqbalo liiskii loo soo gudbiyey in uu ka dhigo guddiga fulinta. Hadday dembi tahay iyo hadday khalad tahayba, tiimkii Nuur iyo Axmed Yaasiin iyo ay ka mid ka ahaayeen baa eeddaa aanu saaraynaa iyaguna inay leeyihiin. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii guddoomiyaha loo dayn lahaa eedda qayb buu ka ahaan, lakiin isu guddoomiyuhu uusan qayb ka ahayn. Isku soo duuduub, dowladdu xabad inaguma ayna dhufanin, waa ina xidhay, shirar bay inoo diiday, waa ina xabadaysay, waxyaabo fara badan oo aan munaasab ahayn bay inala qaabishay. Dowladda federaalka ah iyo iyadu waa isku xidhnaayeen, waad og tihiinoo waxaa la yidhi waxaa jira sharci Itoobiyada ururada heshiiska galay dhammaan urur walba maamulkiisa deegaankiisa yaa wixii tashiilaada u samaynhaya, sida tusaale gawaadhi iyo canshuur dhaaf iyo. Ugu dambayn, muddo dheer oo soo socday, labadii sanaba guddigii wada xaajoodka ee deegaanka iyo ururkan ku jiray, mar walba markuu 50%, 60% midho dhal u gaadho yuu heshiisku burburaa. Intaasna mar kasta oo burburhayana sabab waxaa looga dhigaa xubno ururka oo ONLF. Saasaa la yidhi, koox kalaa timid, sidanaa la yidhi, hebel baa sidan yidhi, idinkaan wada soconin. Waan soo gebagabaynaye, haddii golihii wasiirada oo toddoba ka kooban, toddoba xubnood oo wasiiraa, intay ii yeedheen eraygan la wareejinhaye ee ree hebel ree hebel ay ugula hadleen, ka warrama, oo ay dhaheen ururkii xal baanu u haynaa, xalkaan u haynaa wuxuu yahay ree hebel intay isu tagaan Hebel ha bedelaanoo bal mid ree hebel ha keenaan. Isla hadalkii laftigiisa xubnaheennii ugu qaalisanaa ee ugu wakhti dheer ee halganka ku soo jiray intuu ii yimid uu yidhi: "Daahirow, qoladanna waad la hadli kartaa, adigana waxaan kugu tirinaynaa inaad dhexdhexaad tahay. Waxaan rabnaa toddoba qof," intuu tiri, oo hebel iyo hebela, "toddobadiinna go'aan ka gaadho oo ama ruux iska soo saara ama ruux guddoomiyaha lagu bedelo keena oo kale oo bannaankaad ka keentaan." Anna waan dhanka kale ka yaraa fikiro. Intaan aad fikiray baan isagii xaafaddu ahaa waxaan ku yidhi: "Waayahaye, ma waxaad u aragtaa inay xaafad tahay waxani?" "Haa." "Bas waaye, waynu xaafadaynaynaaye, adna toddoba xaafadda keen." Kadibna dee isku xaafad baa weliba lasii yahay, bal aynu go'aan gaadhno, gebagabayno. Nasiib wanaag heerkaa inuu gaadho halgankeennu ma ahayn, laakiin waxa meeshaa gaadhsiiyey waxaan dhihi karaa cadowgaan la dagaalamayna weli wuu jiraa, dowladda Itoobiya ee aad ogeyd weli way jirtaa, dadka aan la dhilgarayna xataa Soomaalidu weli waa sidii. Halka ay ammaantoota waxaa weeye, maanta intaad Mustafa u tagto yaa waxaad leedahay: "War waxaa naga daa ama ha yeela ama ha daaye," waa kaa dhegaysan, waad arki iyaga dhammaantood, waad la murmi, isma dilaysaan. Laakiin systemkaan la dagaalamaynay waxba iskama bedelo. Wax keliya waxaa weeye in ay qaabka doorashada oon dadkeenna ayna garanaynin oo ay u baahan yihiin oo ayna kaadhan haysanin. Waa la codayn baa la yidhi hadda halkaas raalli how codka xataa umayna doodin dadkanu bahalkan mustawaqaha ma haystaan. Ururka warqado qoray, dacwooday oo dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinkaba ka soo dhameeyey in dadka Soomaalida aan shardi lagaga dhigi karin inay kaadhka haystaan, ee tuulada uu joogo laba qof hadday taqaano inuu codeeyo, xataa iyagu intaa way ku dhiiran waayeen. Waxaa kala hadlay war xuduudada, war tirakoobka, war tirada aynu baarlamaanka ku leenahay. Dad xilkaa iska saaraya ma aha. PP bay ku biireen. PP toddobada qof ee ugu sarreysa midna Soomaali ma aha. Talada halkaasaa laga gooyaa. Waxaan ku soo gebagabaynhayaa jalaska waxyaalahan masayrka ay inaga qabaan qoladeena dhallinyarada ee deegaanka ka shaqeysa. Waxaa kow ka ah, innagu waxay nahay national urur heer qarana, waxaynu ka diiwaan gashannahay federaalka. Guddoomiyaheennu wuxuu shirka la fadhiisanayaa guddoomiyaha xisbiga PP oo talada haya oo uu ra'iisul wasaaruhu yahay. Marka loo yeedhay xaggaa lagu shiro, qof Soomaaliya ma joogo, innagun baa joogna, iyagu looma yeedhayo. Markii guddiga doorashada heer federaal la shira, iyagu ma iman hayaan. Intiibaa waxay ku doodeen guddoomiyuhu muxuu Addis Ababa mar walba ka doonaa? Waa waxyaalaha ceebta laynooga dhigahayo. Hadda heshiiskii Addis Abaynu la gallay, calaa iyo taxaal dalkeennii hadda nabad weeye. Doorashaynu u jeednaa, doorashada aan u jeednaa inaan ka qayb gallaan rabnaa, inaan guulaysanaan rabnaa. Haddaan guuldarro ma dhihin, marna ma guuldarraysanaynaba. Haddii xataa aynaan wada helin waxa aan rabno, wuxun baynu helaynaa. Colaadna ma rabno, dagaalla ma rabno. Dadkeennu dagaal dan uma aha hadda. Dadkeennana hadda waxaa muuqata sansaan. Ninkii dhibka badnaa ee daalimka ahaa ee xidhnaa, innaga inooma xidhno, 54 qof oo Etoobiyaan uu xidhan yahay ninkaasi. Halka shay aan dhowraan arrintaas wuxuu doonaba ha ku sameeya. Waxaa weeye markaan dalka tagnay dad dulaysan ha ahaado, laakiin reer reer colla ama ahayn. Laakiin maanta tuulo tuulo heshiis la ama leh, wax qabale la yidhahdaa laba reer ba isku wada haystaan. Karti darrada maamulku maanaan u nisbaynhayaa. Hadda doorashaa loo dareerahayaa, inaad ka qayb gashaan, tagtaan, kuwiina wax bartay meeshii la tago laga qayb qaato, isku soo dhoweyn wixii la samayn karaan la sameeyo. Qadiyadeenniina dee urur baynu ahayna, meeqo nuur baa tiriyey ayaan soo maray inuu wax jirin un baanu khilaaf mar walba. Waxaan jirin khilaafa ma yeeshaba. Taan baanu kusoo gebagabaynhayaa. Hadalka waan dheeray, waqti dambena way taagan tahay. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala guul baynu rajaynaya, niyadan khayr ha loo sheego. Dadkuna arrinkan xun ee qabiilka ah ee laynoo adeegsanaya, horaanna la adeegsan jiray, yuusan saamayn inagu yeelanin. Dadka waa walaalo, lama kala tagayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay guulaysta, waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.